Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Alxaqiiqa, waxaan akhristay warqad ka soo baxday Foreign Affairska, hadallana waaba dhegaystay. Axsaab bay magacaabeen, siyaasiyiin bay magacaabeen oo ay leeyihiin processka ka jira Jubbaland baanu taageersannahay ee Axmed Madoobe aabbaha u ahaa. Kolkan waxaasoo dhan akhriyey, oppositionka madaxweynaha doonaya qaar baanan afkooda waxba ka maqal, laakiin qaar baan afkooda wax ka maqlay. Waxaan leeyahay, ninkii ruugga isku dhiftaa isaga u dhutiya, ninkii baadil taageeraa baadil buu la kulmi. Jazaa'u sayi'atu sayi'a midluhaa waa sunnaha. Ma aanan jeclayn waxay gaaladu garatay inaanay garan waayin. Gaaladu waxay tidhi process loo dhan yahay maaha ee waa in la helaa process loo dhan yahay. Bal nin yahow Soomaaliyeed ee doonaya berri inaad madaxweyne noo noqoto, waxa aad taageertay process qaldan. Waxaad uga jeeddo ma garan, laakiin waxaan ka soo qaadayaa qof nacayb. Siyaasad marna ku tilmaami maayo. Waxaan nebcahay nimanka meesha jooga, waxaana aan doonayaa inaan kursiga beddelo oo ku fadhiisto. Anigu intaa inka badan ka soo qaadi maayo. Qodobkayga labaad, saaka Kismaayo laba madaxweynaa ka jira, laba baarlamaan baa ka jira, laba shir guddoon baa ka jira. Caqli miyaa? Maya. Gobonnimo miyaa? Maya. Maxaa koosgareeyey oo sababay? Processka qalloocsamay ee uu qalloociyey ninkii muddada faraha badan haystay ee Xaaji Axmed baa qalloociyey. Taasaa dhalisay in guddi election la sameeyo, taasaa dhalisay in baarlamaan soo baxo, taasaa dhalisay in madaxweyne Xidig la doorto. Yaa gar daran? Yaa gar leh? Processka Axmed marin habaabiyey baa gar daran. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Saddex, wixii beesha caalamku ay inoo sheegtay baa soo baxay. Maxay inoo sheegtay? Wax exclusive ah oo dhan oo loo wada dhan yahay ayaannu u baahan nahay. Waxay ka yeeli doonto beesha caalamku waxa maanta soo baxayna iyaday u taallaa, laakiin hagardaamo la hagardaaminayo ummadda Soomaaliyeed iyo qof nacayb uunba ka soo qaadaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Warooy, anigu Farmaajo ma difaacayo. Anigu waxaan ahay ninkii 30-ka xalqadood ka sameeyey doorashadii Baydhaba. Nimanka hadlay ee taageeray processka Axmed Madoobe anaa uga lexe jeclo badnaa Baydhaba, Kismaayana uga lexe jeclo badnaa. Maxaa yeelay waxba waanan doonayn, laakiin iyagu waa power hungry. Sidaa awgeed marnaba Calisdaacuun alxaqiiqa taageeri mayso baadil.
Dalkaan leeyahay, dalka waxaana aan isu haystaa wax alla waxaa madaxweyne doonaya inaan ka siyaasisanahay oo ka wadanisanahay.